Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo maanta duhurkii ilaa xilligan soo gaaray oo ka dhacay deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Deegaankan ayaa waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, islamarkaana ay deegaankaasi gacanta ku hayeen muddo dheer. Weerarka ayaa waxaa soo qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ay ciidanka deegaanka halkaasi ay dagaal adag kaga hortageen xubnihii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Deegaankan waxaa aada u adag isgaarsiintiisa, arrintaasina waxa ay adkeysay in xogo rasmi ah laga helo dagaalka halkaasi ka socda iyo sidoo kale inay jiraan wax khasaare ah. Balse waxaa la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac uu jiro, laakiin aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee dhinacyada dagaalamay kasoo gaaray khasaaraha markaasi dagaalkan maanta ka dhacay Yosooman. Waxaa la sheegay in dhowr jeer oo hore ay soo weerareen kooxda Al-Shabaab deegaankan Yosooman oo ah deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana muhiim u ah kooxda, horeyna looga saaray dhowr sano ka hor. Xubnaha macawisleyda ee deegaankan ku sugan ayaa dhowr jeer dhankooda weeraro ku qaaday deegaano kale oo hoos tagaya Yosooman oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ka socda maanta Yosooman ayaa lasoo warinayaa inuu yahay mid adag, islamarkaana waxaa la sheegay inay jiraan gurmadyo kala duwan oo dhinacyada dagaalamaya soo kala gaaray, taasoo markaasi macquul tahay inay sii dheereyso waqtiga uu dagaalkan soco karo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.